Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Orore suuban meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan diradda ku saari doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Barnaamijka waxaan idinku haynaa waxyaabihii laga yiri macsalaameyntii xidiga Busquets iyo weliba wiilka kale ee Alba, sheekooyin kale oo ku saabsan De Bruyne iyo rikoorkiisa, Marc-Andre ter Stegen oo laga yaaban yahay, iyo weliba Cancelo iyo weliba Haaland oo isku markaa fakfakaday oo Twitterka lagu kala qabtay. Sheekooyin kale ayaanu idin haynaa, islamarkaana Mbappe iyo ka tegistiisa Paris Saint Germain, umuro badan oo dunida kubadda cagta ku saabsan, Harry Kane iyo weliba sheekooyin kale. Aad bay u fara badan yihiin qodobada iyo kuwa kale, barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Kuwa fadlan haddii aad nagu cusubtaa, subscribe noo saar YouTube-keena, si share gare, saaxiibadina la wadaaga. Aad u mahadsantihiin si aad ugu xeratay barnaamijka. Waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Milan ayaa habeenkii xalay tula lagaday kooxda kubadda cagta ee Juventus, isla markaana David Calabria iyo gool uu markaa caawiyey, isla markaana Giroud ayaa ka dhaliyey. Dabcan jug kale baa kusii dhacaysa iyagoo xaalkoodu galabgalab iska ahaa. Milan hadda waxay iyagu si rasmi ugu soo baxayaan koobka UEFA Champions League, sababtoo ah kulan baa ka harsan kulan kale. Xitaa Atalanta hadday soo badiso, iyagu markaasi ma soo gaari doonaan. Milan iyo weliba Inter Milano iyagu waa debooskoodu waa u huban yahay. Sidoo kale Napoli iyo Lazio iskaba daaba, macnaha afartaas bay noqonaysaa. Isla markaana Milanello rasmiyan bay iyagu usoo baxayan, sababtoo kulan baa ka harsan. 60 iyo markaa 1 bay leeyihiin Atalanta. Xitaa hadday yimaadaan, waxay imanayaan 64 kuna 67, xitaa haddii la garaaco kulanka u baaqiga ah. Markaasi Milan, Inter, Lazio iyo weliba markaasi Napolitano sidaas bay noqonayaan naadiyada usoo baxaya markaasi. Isla markaana waa cajiib xalaytoole xitaa Barcelona iyo sheekooyinkooda waan ku tegi doonaa, laakiin waxaa la ogaaday naadiyada Premier League hadda usoo baxay islamarkaana rasmiyan xilaareedka dambe yaa ciyaari doona. Waxaan ogaanay in Leeds United, naadiga kubadda cagta Leicester City iyo weliba markaa naadiyo kale inay macsalaameen Southampton. Saddexda naadi ayaa ka tegaya heerka Premier League, xilaareedka dambena Championshipka bay ka ciyaari doonaan. Dabcan yay noqon doonaan naadiyada xilaareedka dambe iyagu ciyaari doona? Arsenal, Aston Villa, naadiga kubadda cagta ee marka Bournemouth, naadiga Brentford, Brighton, Burnley oo hadda timid, islamarkaa naadiga kubadda cagta Chelsea, Crystal Palace lagu daray Everton, Fulham, Liverpool, Luton oo hadda timid markaasi lagu daray naadiga Man City, Man United, Newcastle, Nottingham Forest iyo Sheffield United oo iyaduna mar kale soo rogaal celisay, lagu daray Tottenham iyo waliba West Ham iyo Wolves. Waxay noqon doonaa markaa naadiyada ciyaari doona xilaareedka soo aadan, isla markaana 2023/24 Premier League sidaas buu noqon doonaa, sida kelmadu macna u leedahay markaasi. Dabcan waxaan dhowr daqiiqa siin doonaa Blaugrana iyo weliba habeenkii xalay tole sida ay markaas iyagu awoodeen Mallorca iyagu saddex gool inay ku jiidaan, isla markaana habeen qurux badan ayay qaadanayaan xidigaha Blaugrana, habeenkii macsalaameynta, habeenkii ilmada, habeenkii markaasi lala dabaaldegay qaar kamid a xidigaha, laakiin xusuuso murugo leh kadib markii iyagu habeenkoodii ugu dambeeyay ku qaateen garoonka Camp Nou. Markaad fiirisid kooxda kubadda cagta ee Barcelona, 3 gool iyo waxba ayay kaga adkaatay kooxda Mallorca. Fati oo laba goola, dabcan Lewandowski goolka labaad caawiye, gool koowaadna Gavi baa caawiyey, goolka saddexaadna Gavi baa dhaliyey, Dembele baana caawiyey. Markaasi muddo dheer odagu baryahan lama arag, laakiin waa soo noqonaya Dembele. Wuxuuna sheegay xillireedka dambe isagu cajiib inuu noqon doono, isla markaana wax badan uu siin doono. Dabcan markaad fiirisid Marc-Andre ter Stegen, 26 clean sheet buu isagu qaatay, wuxuuna barbareynayaa rikoorkii ugu fiicnaa ee golhaye La Liga isagu sida uu ka sameeyo Deportivo La Coruña ee markaasi golhaye Francisco Liano, 26 buu isagu qaatay. Isla markaana Yurub oo dhan baan ka hadlayna, horyaalada shanta waaweyn tiradii ugu badnayd ee markaa Deportivo ay sameey 93, 94, Barcelona ayaa sameynaysa xilli qurux badan oo cajiiba iyagu qaadanaya reer Barcelona. Marka lagama shakin karo runtii, xillireed incredible baa lagu tilmaamaya. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona shaqadaasi qurux badan bay qabatay, 26 clean sheet. Oblak iyo Petr Cech iyo weliba markaasi Andoni ayaa markaas samey. Barcelona 86dii iyo weliba 87diiguna 24 clean sheet bay qaateen. Marka labadii ugu badnayd labadaa bay ahayd. Hadda ninka Marc-Andre ter Stegen baa rikoor ka qaadanaya. Mar la weydiiyey wuxuu sheegay in si uun ugu faraxsan yahay, isla markaana waqtiyada qaar waan dhibaatoona buu yiri, gaar ahaan kulamadii ugu dambeeyey, laakiin hadda xaaladeen aad bay u fiican tahay, waxaan rajaynaynaa halkeena inaan kasii wadna buu yiri, mar uu ka hadlayay gulaha kooxda iyo weliba clean sheetada iyagu ay qaadanayaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa In maalin murugale ay tahay buu yiri, isla markaana garoonka mar kale ma arki doono, sanado baan ku khasbanaan doona, waayo Barcelona markii ugu dambeysay bay garoonka Camp Nou ku ciyaareysaa. Xilciyaareedka dambe ma la arki doono garoonka Camp Nou, garoon kale Olympic bay iyagu aadi doonaan. Sidoo kale waxay noqon doontaa mar garoonka in dib u dayactir lagu sameyn doono, sanado ayay qaadan doontaa dib inay ugu soo noqdaan garoonkan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Busquets iyo Alba inay ahaayeen biraqsiyo qurux badan kuwa la soo qaatay, isla markaana la macsalaameynayo. Xaletole waxaad aragtay markaasi labadii xidiga cajiibka ahaa ee Busquets iyo Alba iyagu in la boodbootiyo, isla markaana lala dabaaldegay. Weliba xitaa markaasi Alba wuxuu yiri dareenkan, wuxuu yiri waa dareemi karaa buu yiri markaad fiirisid Camp Nou iyo weliba maashihiisu bilowgeygii iyo weliba markaa ka tegitaanku. Wuxuu yiri anigu waxaa maanta ii tahay buu yiri mid kamid a maalmihii ugu qurux badnaa. Xitaa wuxuu sheegay bilowgiisii sanadkii 2012kii Tito Vilanova markii uu ila wareegayaan xasuustaa buu yiri. Markaasi wuxuu tilmaamay sanado qurux badan inuu la qaatay. Wuxuu sidoo kale u hambaliyey saaxiibkiisa xidiga Busquets oo uu sheegay shaqo qurux badan isaguna halkan inuu ka qabtay. Marka Xavi Hernandez ayaa sidoo kale sheegay in markaasi uu isagu labada xidig macsalaameynayo, isla markaana ay ahaayeen xidigo cajiib oo incredible. Isla markaan wuxuu yidhi ninkii Busquets ahaa bedelkiisa maba heli doono buu leeyahy. Busquets bedelkiisa inaan soo helno waa wax mustaxiila buu tilmaamaya, isla markaana waa wax adag. Marka wuxuu sidoo kale sheegay inay u baahan yihiin bedelkiisa, markaana maamulka ay kala shaqeynayaan sidii xidig isagoo kale ama maba la helaye, bal ninkaa oo kale maadaama aan haysano buu leeyahay ninkii ahaa markaasi Marco Alonso iyo weliba markaasi rag kale iyo Balde ayaan haysanaa buu leeyahay. Dabcan Balde markaan ka sheekeyno, shalaytool dhaawac baa soo gaaray kulankaas. Weliba wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan 6 toddobaad ilaa iyo 7 toddobaad garoomada inuu ka maqnaan doono. Macnaha almost waxay tahay markaasi kulamada loogu diyaar garoobay xilciyaareedka ayuu isagu noqon doonaa. 2 bil marka uu isagu maqnaado ayuu isagu soo noqon karaya bale wararkii ugu dambeeyey baa sidaasi tilmaamaya. Marka ninka Balde ah iyo weliba marka kooxdiisa kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay waqtiyada soo hadda isma heli doonaan, laakiin kulamo ma jiraanba. Champions League final ma ciyaareysa idinku, walaa Europa League finalkiiba ciyaareen, Conference League shaqo kuma liidin. Marka horyaalkiina waa qaadateen, Superkiina waa horeba ugu darsateen, Copa del Rey waa laydinka qaaday, Champions League waa laydinka soo ceeriyey, Europa League si lamida. Marka kuwii idinka soo bursadana ma calfan iyaguna. Marka halkaa baan uga gudbaynaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Man City. Wiilkeeda De Bruyne wuxuu galay taariikh weyn, isla markaana cajiiba. Ninkaa markaad fiirisid wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey ee taariikhda baan ka hadlaynaa ee markaas isagoo horyaalada waaweyn, gaar ahaan horyaalka Ingiriiska, afar jeer isagoo hogaamiyey assistiyadiisa markaas ama caawinadiisu. 2016, 17, 18 assist buu sameeyey, 17, 18kii 16 assist buu sameeyey, 19, 20kii 20 assist buu sameeyey, 23, 22 16 assist buu sameynaya. Dabcan ninkaa isagu waa cajiibo, xilaareed kasta waxaad arkaysaa De Bruyne ninkaa waa caga dahab. Dabeecadiisa kale unbaa iska qalafsan, waa qayl quuto isagu. Ha markaad la hadasha hadduu dadka dulqaadka badan maaha, horu ka qarxaya. Marka isagu waa murmaysaan, bumtiisa waxa waaye ma jabnaba, waxa waaye waa isku dhacaysaanba markaasi. Marka ninkaa isaguna waa nin cajiibo, De Bruyne kama shaki karna. Markaasi haddii aanu aadno ninkii Cancelo ahaa iyo weliba ninkii Erling Haaland ahaa, waa isku maadeysanayaan, isla markaana waa kaftamayaan runtii. Markaad eegtid ninkii ahaa Erling Haaland muxuu yidhi mataqaanaa? Haaland waxaad la arkay markaas isaga oo wuxuu soo dhigay bartiisa markaasi Dortmund buu isagu markaas isagu soo dhigay midabka jaalaha iyo weliba markaasi madowga wamo markaasi Borussia Dortmund buu isagu soo dhigay. Marka dabcan waxaad arkeysaa ninkii FC ka tirsanaa markaasi haddana Cancelo isaguna soo dhigay de wamo FC Bayern Munich ayaa isaguna soo dhigay. Macnaha fariin kaga jawaab ahaana wuxuu isagu soo dhigay ayaa loo jawaabay markaasi oo leeyahay markaas adigu haddaad Bavaria tahay markaasi Dortmund, ana waxaan ahay Bavarian markaasi, sida Cancelo isagu qabo. Maxaa yeele Dortmund isagu u ciyaari jiray Haaland, ninkan hadda ayuuba ka tirsan yahayba nadiga kubadda cagta ee markaasi Bavaria oo wiilka Cancelo ayaan ka hadlaynaa markaasi. Marka ninka isaguna wuxuu ku faraxsan yahay in 2 biladood buu qaatay Cancelo, sad la socotaan. Ma aha xidigaha kale, xidigayagu horyaal bayba laayihiinba, isagoo hadda laba horyaal buu haystaa hadda markaas xilaareedkan. Markaa dabcan David De Gea ayaa lagu maadeysanaya, isla markaana waxaa leeyahay David De Gea horta ninkan su-aalo badan baa horta mustaqbalkiisa laga keenay waqtiyadii ugu dambeeyey. David De Gea badbaadin buu shalaytole ka sameeyey goolkulaad markaa lagu tuuray. Weliba xitaa markaad fiirisid naadiga kubadda cagta Manchester United taariikh bay iyadu dhigaysaa. Markaasi waxaa lagu leeyahay naadigan rikoorka 27 guula bay iyagu gaarayaan xiliyaareed gudihii, waana wax markaasi rikooro taariikhda markaas iyagu ay ku bedelaysa. Markaan cajiib United rikoorkeedii ugu fiicneyd ebid taariikhdeeda dhammaan tartamadoodel bay markaas iyagu ay ku gaarayaan garoonkooda 27 guula.
27 gool, weliba xitaa goolkulaadkii ugu horreeyay buu isagu badbaadinaya ninka cajiibka ee David De Gea. David De Gea isaguna rikoorkaas buu gaarayaa oo muddo dheer isagu lama arag, laakiin hadda waa soo noqonaya. David is back baa laleeyahay markaasi. Waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey baa sidaasi tilmaamaya. Haddaba sheekooyinkii ugu dambeeyey aan ka hadlaynaa, isla markaana waxaa kamid a waxyaabaha aan ka hadlayno ninkii ahaa markaasi Kylian Mbappe. Su-aal baa la weydiiyey oo mustaqbalkiisa ku saabsan. Wuxuu yidhi: "Anigu de waxaan ku guuleystay abaalmarinta kabta dahabka ugu fiican, isla markaana waxay ka dhigan tahay laacibka ugu fiican, waana arrin ahamiyad weyn la," buu yidhi. "Anigu aad baan ugu faraxsana," buu yidhi, "abaalmarinta inaan qaato. Heshiis baan kula jiraa naadiga kubadda cagta PSG, xilaareedka dambena waa sii joogayaa, meelna uma socda anigu." Wuxuu tilmaamaya inuu si ugu faraxsan yahay, isla markaana uu ku raaxaysanayo. Wuxuu yidhi: "Anigu de heshiiskaygu waan ixtiraamaya, meelna kagama socdo. Anigu PSG baan ahay, mustaqbalkayguna de waxaan rabaa naadigan Champions League inaan kula guuleysto xilaareedka dambe." Markaasi sidaas buu isagu kaga hadlay. Ninkii ahaa markaasi madaxweynaha kooxda kubadda cagta Napoli, Aurelio De Laurentiis, ayaa isagu su-aal la hordhigay. Wuxuu sheegay ninkii Zabaleta isagu inuu ka dhamaanayo kooxda, isla markaana Zabaleta rasmiyan kooxda kubadda cagta Napoli waa ka tegaya. Sidaas buu ku waramayaa ninka lagu magacaabo Aurelio De Laurentiis, markaa milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Napoli. Ninkaa isagu waa kala dhamanayaan. Waa nin nabadeed maaha, waa nin buuq badan oo marka mashaakilkiisa la ogyahay, la garanayo. Dee nin nabadoon maba ka sugaysid baadi markaasi. Marka waa ka Harry Kane ayaa markaa la tilmaamaya isagu inuu ka jawaabay ka bixitaankiisa kooxda. Wuxuu sheegay markaasi marka la eego waxyaaba badan baa marka la tilmaama buu yiri, laakiin anigu halkan aad baan ugu faraxsanahay, xilaareedka baa markaa diiradda saarayay, waan arki doonaa buu yiri. Keliya waxaan rabaa haddii inaan diiradda saaro kulamada Ingiriiska aan u ciyaarayo iyo nasiinadeeda, marka rajobeel baan dareemayaa. Wuxuu yiri in waxla-aan aad baxid oo aan wax ku guuleysan weydo, wuxuu yiri, waa wax aada u liita markaasi. Sidaas buu ka hadlay. Christian Eriksen ayaa markaa isagu markii ugu horreysay soo bandhigay arrinta ku saabsan khilaafka Man United iyo weliba Cristiano. Wuxuu sheegay Cristiano waqtiguu nala joogay inuusan ku faraxsanayn, islamarkaana mashaakilo waaweyn kooxda uu kala dhexay. Wuxuu yidhi aad buu u niyad jabsanaa, mar walba aan arkaynay murugo baa laga dareemaya buu leeyahy. Markaa sidaas buu isagu ka hadlayo naadiga kubadda cagta markaas Manchester United iyo weliba ninkan sida uga niyad jabsanaa, isla markaana kooxda aad uga qalbi xanuunay baa la tilmaamayay. Jurgen Klopp ayaa markaa isagu ka hadlay. Wuxuu sheegay marka la eego anigu, wuxuu yihi, xilaareedkan aad baa mashquul u ahaan doonaa buu yidhi, taleefonkayguna mashquul u ahaan doonaa, waqti mashquul badan bay noqon doontaa buu yidhi, isla markaana hadda ayaan bilaabayna buu leeyahy. Wuxuu ka hadlaya yani inuu aada ugu faraxsan yahay markaasi suuq in kooxda ay geli doonto, isla markaana isku daya ay samayn doonaan. Saas bay warbaahinta u fahmay. Macnaha taleefonkeygu suuqa taleefonkeygu mashquulsan, macnaha maxay ka dhigan tahay? Macnaha suuqaan geli doonaa, xidiga baan soo qaadan doonaa. Wax intaa ka badan oo laga sheegayo ma jirinba marka ama ma jirto markaasi. Nadigu markaa isku dayadaas bay samayn doontaa, sida warkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan markaasi. Dabcan nadiga kubadda cagta Juventus sidoo kale waxaa ka tegi doona rag dhowra, sida markaasi ninka lagu magacaabo Rabiot iyo ninkii ahaa Di Maria iyo Paredes. Saddexdu way ka dhaman doonaan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Wararkii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Mac Allister dabxitan xitaa markaa warar baan idinkaga haynaa nadiga kubadda cagta ee markaasi markaa Liverpool, wiilka hadda ay dooneyso Mac Allister, shalayto waa macasalaameeyey, "Goodbye, goodbye" soo dhahay baa la arkay, isla markaan ilmeynaya. Markaa De Zerbi waa sheegay, wuxuu yihi labada xidigba kooxdu way ka dhaman doonaan, ninkii ahaa Mac Allister iyo weliba ninkii kale ee markaasi ahaa Caicedo, isaguna waa ka dhaman doonaa. Dabcan xalaytole Messi waxay ahayd inuu ka qeyb galo markaasi xaflad UNFP ceremony ama xafladda markaasi dhiganaysa UNFP ee PSG, markaas inuu ka qayb galo kama qayb gala. Xal wuxuu jiray Coldplay markaasi concert ee Barcelona ka dhacaya, markaasi halkaas baa taageerayaasha lagu arkay iyaguna lahaayeen "Messi, Messi, Messi, Messi." Mar kale bay lahaayeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona soo noqo. Dabcan toddobaad kasta markaad aragtid Messi bay ku celceliyaan reer Barcelona, kamana dhamaato markaas, iyaguna kalama dhamaadaan. Toddobaad kasta waxaad maqlaysaa Messi iyagoo leh, isagoo markaasi hadda waxba la arkay xalatole isagoo kuraasta fadhiyo "Messi, Messi" ku qaylinaya, isla markaan halkaa u daawanay. Marka waxaa leeyahay baryahan way isu soo dhadhawaanayaan Messida iyo weliba Barcelonesku iyo wax badan oo sidaas waxbay isla wadwadaan markaasi. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaa daawateen, isla markaana qodobada iyo kuwo kaleo xiisa badan aynu kusoo gudbinay. Keliya waxaan ka codsanaa sii share garaysid. Muhiimadda waxay noo tahay in aan markaasi sii wadno juhdigeena, markaan sii laba laabno. Keliya waxaan kaaga baahnaa follow dhow markaa Facebookeena, siina share garee muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag. Aad baad ugu mahadsan tahay saad ugu xiran tahay. Halkan waa Dunida Ciyaaraha. Meel kastoo aad joogtaan, maalintu habeen wacnaato. Salaam.